Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo aragtidooda ka dhiibtay shirka berito ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaal xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya oo bixiyey dhul loogu talagalay goobo dalxiis. Shacabka magaalada Beledweyne oo bogaadiyey dadaalada ay wadaan guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka coronavirus. Qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Jowhar. Akhbaaraadka dibadda qodobkan idinka haynana waxa uu noqonayaa madaxweynaha Falastiin oo digniin u diray Yahuudda Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilownay, shacabka magaalada Beledweyne ayaa bogaadiyey dadaalada ay wadaan guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne. Wariyaha iyaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Sanadihii aynu soo dhaafnay xiliyadani oo kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa looga barakici jiray fatahaad uu saameyn jiray webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fatahaadaasi webiga Shabeelle uu ka saameyn jiray Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada waxaa laga dhaxli jiray burbur hantiyadeed iyo sidoo kale barakac dadweyne. Balse sanadkan shacabka Beledweyne ayaa rajo wanaagsan waxay ka qabaan inay guryahooda ku nagaadaan kadib dadaalo ay sameeyeen guddiga xalalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne oo dhowr kili oo ku dhawaad 30 sano xirnaa dib u dayactir ku sameeyay, isla markaana ay ku neefsadeen biyaha webiga Shabeelle ee saameyn jiray Beledweyne. Odayaasha dhaqanka xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ayaa si weyn waxay u soo dhaweeyeen shaqooyinka ay qabteen guddiga xalalka waara ee fatahaadaha Beledweyne, waxaana ay qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqeen in la taageero guddigaasi si Beledweyne biyo dambe aan looga cabsanin.
Haddii aan sii wado, meesha aan joognaa waxa waaye xaafadda Xaawo Taako, kiliga Dhagax Jibis iyo webigu meesha iska galaan. Kiliga iyo Dhagax Jibis waa keligii masiibadu ka dhacday ee magaalada barakici jiray, oo xaafadda Xaawo Taako iyo Kooshin labadaba barakici jiray. Ilaahay weynaa waaxidaa mahadle. Hadda ka hor soonkii dhawaa, soonkoo dhalan ayaa magaaladu ka qaxi jirta xaafadda uu keligaanu barakici jiray. Haddana soon waa dhammaaday, waxaan ku jirnaa soonfur. Wax barakac la yidhaha ma jiraan, xataa barakac iska dhacabsina kama qabno. Ilaahay marka shaqadan in la qabto oo la bilaabo noo suurtageliyaa mahadle. Waad u jeeddaa hadda webiga waa kan, waa xiran yahay, labadana dhinac gidaaraha ku dhisan, keliga waa furan yahay, waa tala dhex maraa, xoolaa dhex socda. Intaas Ilaahay baa ku mahadsan.
Oo markii roobku yimaado oo biyuhu soo fataho u kala carari jiray. Maantana arkaysaan shaqada ka muuqata, labada ay dhisan yihiin, derbiga biyo ka soo baxayeen, gidaar weynu saaran yahay, deeq la saaray. Waa bilow fiican. Waxaan u sheegayaa inta wax muxuu ahay wuxu qabanaysa ka xanuunsanaysa Beledweyne iyo dadka degan ka xanuunsanaysa biyaha, bilowga waa arkaysaan in hor loo sii wado. Waa la bilaabay, tawfiiq baa Ilaahayna siiyey. Naf iyo maalba ha lagu bixiyo si biyo kale oo yimaadaan looga badbaado.
Xaawo Taako meesha tan saakay taagannahayna waa keligii weynaay ee halbowlaha ahaay ee Xaawo Taako oo laga bixi jiray, masiibadu ka dhici jirtay, doontii ku gudoomi jirtay, 14kii qofood ay ku dhiman jireen aan taagannahay saakay. Sida arki jirteen aad horu ogeedeenba, bisha soon ciddaan waa bixi jirta, ka horay bixi jirtay. Ilaaha mahadda iskale.
Keliga dhagax jibis soo gaaray wuxuu ka qabtay waa u jeedeen, derbiyaha waa arkaysiin, keligii weynaay waa u jeedeen soo u xiran yahay. Wax cabsiya iyo wax walwala in laga qabin ishiinana markhaatiyay ka tahay, islaamkuna waa u jeedaa. Keligaana waa keligii labada xaafadood xarqi jiray ee Xaawataako iyo Kooshin xarqi jiray keligii. Marka ilaaha mahadda iskale, biyo waa la sheegsheega, laakiin wax annaga cabsi.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Jowhar. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle oo isku dhinac ah iyo kooxda macawisleyda oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii rag ka tirsan ciidamada macawisleyda ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka Hirshabelle ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Jowhar. Waxaana intaasi kadib dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Qof ku sugan Jowhar oo la hadlay idaacadda Hiiraanweyn ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah. Qof ku sugan magaalada Jowhar oo la hadlay idaacadda Hiiraanweyn ayaa u sheegay in dagaalka uu geystay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo aan si rasmi ah loo caddayn karin tirada khasaaraha. Gaari uu lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in maleeshiyaadka macawisleyda ay qoray saban ah ku dhufteen, iyadoo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray ilaalada madaxweynaha. Waxaana ka mid ahaa Cali Axmed Goodaad oo dhintay, halka Ciise Nuur Maxamed uu dhaawac soo gaaray. Maleeshiyaadka ka tirsan macawisleyda ee weeraray saldhigga ciidanka ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa la sheegay inay doonayeen inay si xooga halkaasi ugu soo furtaan rag ka tirsan kooxdaasi oo u xiran maamul goboleedka Hirshabelle.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka berrito ka furmaya magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Iyadoo maalinta berita oo Khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Meey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka dhici doona shir uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, kaasi u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana looga hadlayaa sidii xal looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka uu muran xoogan uu ka taagan yahay. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo aan la dhex qaaday mikrofanka ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen shirka berri ka furmaya Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay kasoo bixi doonaan qodobo muhiim ah oo xal looga gaarayo khilaafka xooggan ee ka taagan doorashada dalka.
Shirka 20-ka bisha ka dhacayo magaalada Muqdisho oo Soomaalida ayahooda ay uga tashanayaan waa shir aan aada u soo dhaweynayo. Waa shir, maxaan kuu sheegaa, aan ku kalsoonahay waxtarka iyo tayada ay leedahay xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, si dadku ay kugu kalsoonaadaan, dhexdhexaad ka noqo waxyaabaha jiro oo dhanka mucaaradka ah iyo dhanka dowladda ah, sababtoo ah adigaa lagu xilsaaray qabsoomidii shirka, amnigii dalka, adaa shir guddoon ah, taladii madaxweynaha. Madaxweynenimada lama rabee, shirkii iyo doorashooyinkii iyo waxyaabihii dhammayba adiga lagu wareejiyey. Qaab oo ku gala nooma muuqato, sababtoo ah waddanku wuu kala gogo'an yahay, fikiro kala duwana waddanka joogo haysto. Marka ilaa ay waxaas ay ka dhammaanayaan, doorasho qof iyo cod ah ma ogi. Haddii sida ardada iskuullada imtixaanaadka looga qaado in iskuulaad lagu qaadayo sanaadiiq inta la geeyo codadkiina gurida.
Waxaan is leeyahay shirka berita furma oo Muqdisho oo looga hadlaya danaha Soomaaliyeed, waxaa aaminsanahay insha Allahu ina ma taqaannaa isfaham iyo guul iyo ma taqaannaa wax Soomaalida anfaco ay ka soo bixi doonaan. Soomaalidu waxay ku daashay shakhsiyaad dana gaara iyo dhibaatooyin fara badan iyo burbur iyo waxyaalo badan way ku soo daashay, laakiin waxaan u malaynayaa waxaas inay gartaan, ay ka gudbaan, macnaha ay sheegay danahooda gaarka ay u baxaan oo danaha Soomaaliyeed waxyaalaha kale oo danaha qaaska laga hormariyo ayaan rajaynaynaa.
Salaan ka bacdi, waxaa ka hadlaya shirka bishan 20-keeda loo ballansan yahay, ayoo rajeynayna in guul ay kasoo baxdo, ay kasoo baxdo guul wanaagsan ay kasoo baxdo insha Allah. Shirkaas waxaa dhihi karaa shir aad u wanaagsan waaye in layskugu yeero madaxda Soomaaliyeed, in layskugu yeerana aad bay muhiim u tahay.
Waa mahadsan tahay. Shirkaas waxaa isleeyahay in guul iyo barwaaqo oo kasoo baxaan iyo wanaag oo bulshada doorasho qof iyo codow u dhacdo. Si kastaba ahaatee, waa loo wada dhowraha shirkaas, shicib iyo dowladda inta u dhexeyto waa kor baa la dhowrahaa.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Jowhar. Waxaa si ambaqaadaysa waryahayaga Muna Xuseen Cabdi.
Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa waxaa magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle lagula eegtay ciidamada gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan. Ciidamada oo ka baxay gudaha magaalada Jowhar ayaa waxaa gurmud u ahaa ciidamo kaloo duleedka magaalada kula dagaalamayay maleeshiyaadka macuusleyda ah, waxaana qaraxa lala eegtay xilli ay marayeen halka loo yaqaano Buurkaama Beereye ee magaalada Jowhar. Goobjoogyaal ayaa waxay ku waramayaan in qaraxa ay ku dhinteen askar ka tirsan ilaalada gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena uu ku dhaawacmay mid ka mid a saraakiisha ilaalada gudoomiyaha oo caan ka ah magaalada Jowhar. Askarta qaraxa ku geeriyoota ayaa waxaa la sheegayaa inay gaarayaan ilaa 3 askari, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana ciidanka la qarxiya ay ahaayeen kuwo lugeynayay cabsi ay ka qabeen qaraxii dhulka la geliyey, kuwaasi oo midkood uu haleelay ciidankii lugeynayay. Qaraxan ka dhacay magaalada Jowhar ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli halkaasi ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Harmacad, ciidanka Danab oo dhinac ka ah iyo maleeshiyaad macuusley ah oo ka caraysan taliyahooda la xiray.
Maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa bixiyey dhul laga dhigayo goobo dalxiis oo ku yaala degmada Feerfeer Soomaaliya. Mar kale Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa maanta ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan oo kaashanaya tiim badbaado qaran waxa ay ku wareejiyeen dhul gaaraya 8 boos oo ku yaala Feerfeer Soomaaliya. Dhulkaasi oo loogu talagalay in laga sameeyo goobo dalxiis. Duqa degmada Feerfeer Khaliif Garaad Rooble ayaa waxa uu boosaskaasi ku wareejiyey ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan.
Maanta ujeedka meeshaan u joogno waxa waaye, waxaana soo booqday oo noo imaaday dhalinyarada wacyigelinta gobolka Hiiraan ee u imaaday inaan siino dhul ay dhireeyaan oo dhul magaaladan anaga waxaan ka rabnaa magaalo green city ah ee qurux badan, maadaama ay tahay magaalo xuduudeed ee ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan rabnaa inay noqoto magaalo qurux badan. Waxaan rabnaa dhulkan oo cabirkiisu yahay ilaa 20 boos oo aan ugu talagalnay dhul deegaanka quruxdiisa iyo bilicdiisa soo celiyo, oo dhul oo dalxiis iyo isugu jiro dhireyn iyo in kaydka maaragtay dhirta lagu kaydiyo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan dhulkii aan ku wareejino dhalinyarada wacyigelinta gobolka. Cid kasta oo maaragtahay magaaladan wax kusoo kordhinaysane waan ku siinaynaa dhulkii waxay ku qaban lahaayeen oo magaaladan ay ku noqon lahayd magaalo green city ah.
Intaasi kadib guddoomiyaha ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan Cabdirashiid Dhagacalayn ayaa maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya ugu mahadceliyey dhulka ay ku wareejiyeen, islamarkaana waxa uu sheegay in ayaga oo kaashanaya tiim badbaado qaran ay degmada Feerfeer Soomaaliya wax badan ka qaban.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Feerfeer Soomaaliya oo aan usoo tagnay safar shaqo ah oo aan ugu imaanay, safarkaas oo daba socdo kadib daahfurkii ama magaaleyntii degmada Feerfeer aan horey ka urur wacyigelin ahaan aan u ballan qaadnay inaan magaaladan horumarkeeda ama dib u dhiskeeda uga qayb qaadan doono, inaan ka dhigno magaalo cagaaran oo aan dhiraan ku sameyno. Waxaan markaas soo gudagalay xilli jilaal ah ama bishii Ramadaan. Alxamdulilah, bacda shidda maantay waxaan soo gaarnay degmada Feerfeer si aan u bilaawno howlihii dhireynta aan hore u ballan qaadnay. Waxaan meeshaas aan kula wareegnay boosas aan gaarayo ilaa 8 boos aan ugu talagalnay inaan ka sameyno meel aan dhirta ku keedsano iyo meel beer xayaato dhirta lagu xanaaneeyo. Run ahaantii waxaan bilaab rabnaa dhowaan insha Allah isbuucyadii soo socdo inaan magaaladan aan ku beerno dhir gaaraysa ilaa 470 geed oo iskugu jira noocyada kala duwan. Dhirtaas oo loogu talagalay inay dadka xayaata deegaanka ka faa'iidaystaan iyo dunyadaba, si bilicda magaalada xayaata Feerfeer ay u noqoto mid aad u qurxoon oo indhaha caalamka soo jiidato. Run ahaantii dhirtaas waxaa si kaashan doono ururka wacyigelinta iyo tiim la dhahaa badbaado deegaan oo ka dhisan gudaha iyo dibaddaba, oo run ahaantii naga saacidayo inaan magaaladan dhirayno.
Iyo in dad badan oo run ahaantii ayaga xayaato rabo in ay ka qayb qaataan way jiraan, laakiin hadda waxaa si kaashanaya waa ururka wacyigelinta iyo badbaadada deegaan oo xayaato ayaga xayaato arrintan nagala qayb qaadanayo. Ka urur ahaanna waxaan diyaar u nahay ballantii aan hore u qaadnay inaan fulino.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus. Wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa mar kale ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ee COVID-19 ee dalka ku sheegtay in fayruska corona ay ka bogsadeen 254 qof oo cusub toddobaadkii tegay, taasoo tirada guud ee dadka ka bogsaday ka dhigaysa gudaha Soomaaliya cudurka corona 6579 qof. Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddeysay in la diiwaangeliyey 89 xaaladood oo cusub oo coronavirus ah oo kala jooga deegaanada Puntland 46, Somaliland 30 qof, Hirshabeelle 7 qof, gobolka Banaadir 3 qof, Koonfur Galbeed Soomaaliya 2 qof iyo Jubbaland oo hal qof ah, taasoo tirada guud ee xaaladda dalka laga diiwaangeliyey cudurka corona ka dhigaysa 14,575 qof. Bukaanada cusub 40 ka mid ah waa rag. Bukaanada cusub ee laga helay cudurka corona 40 ka mid ah waa rag, halka 49na ay yihiin dumar. Sagaal bukaan ayaa u geeriyootay cudurka corona gudaha Soomaaliya toddobaadkii tagay, waxaana tirada guud ee dadka u dhintay cudurka corona gudaha Soomaaliya ay wadar ahaan gaareen 762 qof. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Xilgaarsiinta ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaad ee laga helayo khuburada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinaha kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta uu cudurka dadka u keeni karo.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa TV-ga Hiiraan Weyn. Akhbaaraadka dibadda ah qodobkaan idinka haynana waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Falastiin oo hanjabaad u diray Yahuudda dalkaasi Israa'iil. Maxamuud Cabaas Abuumaasin, madaxweynaha Falastiin, ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay argagixinayso dambiyo dagaalna ay ka wada Gaza. Hadalkan oo laga sii daayay telefishinka qaranka ayaa Cabaas waxa uu ku sheegay in Falastiiniyiintu aanay ka waaban doonin, ay baacsan doonaan kuwa dembiyada noocaasi oo kale ah ka gala, ayna la tegi doonaan maxkamadda caalamiga ah. Horaantii sanadkan, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ayaa waxay bilowday baaritaan ku saabsan dembiyada dagaalka ay galeen Israa'iiliyiinta iyo kooxda Falastiin sanadkii 2014-kii uu dhacay khilaafkii ugu dambiyada badnaa ee khasaaraha badan geystay ee ka dhacay Gaza. Maxkamadda caalamiga ah ayaa xilligan waxa ay walaac ka muujinaysaa xiisadaha u dhexeeya labada dhinac. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in keliya ay bartilmaameedsadaan goobaha milatariga ah, islamarkaana digniin ay siiyaan dadka rayidka ah si ayna waxyeelo ugu soo gaarin duqeymaha ay ka fulinayaan goobaha bartilmaameedka u ah. Waa tahay, qodobkaasi ayaa u dambeeyey guud ahaanba warka TV-ga Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayna waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.